Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay habeen Maka ka qaaday, dabeetana Madiina la geeyey. Madiine maahae, waxaa la geeyey Bayt Almaqdis. Bayt Almaqdis baa laga dheelmiye, waxa la qabadsiiyey maxay? Cirka. Waa la soo celiyey, wuu yimi. Quraysh baa la kulantay. Haye bay dhahan, bal saakana warran. Umuu sheegin tii sare ee wuxuu u sheegay tii soke. Wuxuu yidhi, xalay Baytulmaqdis baan togo ka soo noqda. Iyagu ku jeesjeesay yidhahdeen, oo dadka ma u sheegi karaysaa? Haa buu yidhi. Waa la isugu yimi oo nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xalay baan intaa Maka laygeeyey Baytulmaqdis baan ka soo noqday. Su'aalay weydiiyeenoo Ilaahay baa sida TV-ga u hordhigay uu uga jawaabay. Waxaasoo dhan uma socdo. Abibakaroo meel joogaa loo tegey oo la rabo in lagu jeesjeeso. Saaxiibkaa wuxuu maanta sheegtay ma ogtahay baa la yidhi. Markaasuu yidhi, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, xalay baa laygeeyey Makoo, laygeeyey Bayt ilmaqdisoo, haddana waa laysoo celiyey. Lain kaana qaalahu buu yidhi, sidaa miyuu yidhi? Haa bay yidhaaheen. Hadday dhab tahay warkiinaasi buu leeyahay, hadday dhab tahay inuu yidhi, run buu sheegay. Waayo cirkaa layga soo waxyoodaa baan ka rumaystaa buu yidhi, ma waxaanan ka rumaysanayn meel yaroo dhulka ku taalluu ka soo noqday ayaan ka rumaysan. Waxaan ka rumaystaa buu leeyahay cirka looga soo waxyoodo, adna waxaad ka warramaysaa magaalo dhulka ku taalluu tegay oo ka soo noqday. Idan yaqiintaasay qabeen. Waxaan ku soo koobayaa markaa, saxaabadu waa jiil taariikhda ku weyn, islaamnimada ku weyn, cinda Allaahi ku weyn. Nusuus Qur'aan iyo xadiid ay sheegayaan in badanoo ka mid inay ahlu janno tahay. Ilaahay baana saa u doortay inay diintan xambaaraan. Heerkooda lama gaadhi kara, laakiin diintan waxaa loogu talagalay ilaa qiyaami saaca inay jirto. Inay jirtaa waxay ku xidhan tahay inaynu sidii ay manhajka ula kulmeen ula kulanno, waynu Ilaahiyo rasuulkiisa toos uga qaadanno, waxaan kale lagu dheehay ee bariya galbeedba ka yimi ka daadinno, iyo inaynu ku dhaqanno oo fulinno, iyo inay siday iyaguba uga xuubsiibteen jaahiliyadoodii uga xuubsiibanno wixii aan diin ahayn oo Ilaahay tiisa ku dhaqanno. Dee mar hadduu Muuse soo fadhiistay, intaasaan ku gebagabayn. Sala allahuma calaa Muxamadin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.